Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii lixaad ee aan uga hadlaynay moment of force, xoog maroojiska ama waxa loo yaqaano torque. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeedii afraad oo ku saabsan equilibrium wax la yidhaahdo ama stability, deganaasho. Stability ama equilibrium waxa la yidhaahdo ama nagaasho ama deganaasho waxa la yidhaahdo ayaan qaadanaynaa, ama dheelitirnaan intaba waa la dhihi karaa. Dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay equilibrium ama nagaasho waa maxay ama dheelitirnaan waa maxay. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo shuruudaha deganaanta ama equilibriumka shuruudihiisa, iyo sidoo kale arday walba inuu kala saari karo farqiga u dhexeeya stabilityga, deganaanshaha, unstable, shayga aanan deganayn ama aan nagayn, iyo neutral, midka ah ama midka dhexdhexaadka ah, intaba inuu arday walba sheegi karo. Waaya, inta aanan cashirka gudaha u gelin, activitygan aan isla fiirino. Activitygan wuxuu leeyahay: which of the following objects, labada objecti ama labada shay ee kaaga muuqda sawirka, midkee ayaa la dhihi karaa more stable, waa mid aad u degan? Labada shay ee qaabka u muuqda keebaa degan? Midna salkiisa ama qaybta hoose uu ku fadhiyo waa kaa, midna waa intaas. Marka labadan shay marka aad fiiriso, midkee degan? Si kale haddii aan u dhahno, labadan shay marka aad fiiriso, midkee fudud inuu horey ka dhaco markii la taabto ama markii la saameeyo inuu horey ka dhaco? Midkee aad ugu nugul arrinkaas? Dabcan, okay, equilibrium maxaa la yidhahdaa marka, ama dheelitirnaan maxaa la yidhahdaa? Equilibrium ama stability muxuu yahay? Equilibrium waxaa la yidhi refers to the state of balance of a body. Equilibrium markii la leeyahay, waxaa loola jeedaa la yidhi ama waxaa la tilmaamayaa state of balance of body. Shaygan intee in la eg ayuu dheelitiran yahay, intee in la eg ayuu balance ama dheelitirnaansho uu leeyahay. Stability refers how easy or difficult it is for an object to topple. Yani stability ama deganaansha waxaa loola jeedaa intee in la eg ayay adag tahay ama ay fudud tahay shaygan in uu dhaco ama la ridi karo when force apply to it, markii xoog lagu apply gareeyo. Shaygaa meesha ayaa, tusaale ahaan, waxaan haysanaa object ama shay ayaan haysanaa. Shaygaas haddii aan taabanno oo aan xoog ku saameyno, intee in la eg ayuu xooggaas iska celin karaa ama intee in la eg ayuu shaygaas stable sii ahaan karaa, oo haddii aan taabanno ma horuu ka dhacaya mise wuu sii jiri karaa, wuu sii taagnaan karaa? Marka stability marka la leeyahay waxaa loola jeeda marka how difficult or easy, intee in la eg ayay fududahay ama ay adag tahay for an object, shay, to topple over, inuu dhaco ama in la ridi karo, when force apply to it, marka xoog lagu taabto. Marka shayga markii la taabto, intee in la eg ayuu sii taagnaan karaa? Stabilitygiisa marka ama balancegiisa sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, there are two conditions for complete equilibrium. Shaygan marka la leeyahay marka wuu dheelitiran yahay ama wuxuu joogaa bartamaha ama wuxuu uu nag yahay ama stability ayuu ku jiraa, shuruud laba ah ayaa ku xiran. Kow, labadaas shardi maxay yihiin? Shayga waxaa la dhihi karaa wuxuu joogaa equilibrium ama maxaa la yidhahdaa, negi ama taagnaansha ayuu joogaa goorma? Waa markii resultant of all linear force, dhammaan xoogaga isugeynta xoogaga saameynaya shaygan on the body, shayga saameynayo, should be zero, waa inay eber yihiin. Yacni dhammaan isugeynta xoogaga kala duwan ee shaygan saameynaya waa in ay zero yihiin oo xoog dheeraada oo u saameynaya inuusan jirin. Okay, maxaa loola jeedaa arrintaas? This means, arrintaas waxay ka dhigan tahay la yidhi, that the application of external force, xoog kale oo dibadda ka imaanaya oo shaygan lagu saameeyo, should not change, ma bedelayo, the state of rest, xaaladda taagnaasho, or to linear motion, ama xaaladda dhaqaaq, of the body in any way. Yacni shaygan wuu nagaday ama meeluu taagnaa ama wuxuu ku jiray xaalad balance ah, wuu dheelitirnaa. Marka dhammaan xoogaga saameynaya zero ahaayeen. Macnaheedu waxa waaye xoog dibadda kaga imaanaya oo shaygan xaaladda balanceiga uu ku jiro ka leexin kara ma jiro waay macnaha. Waaya, shuruudda koowaad waay. Marka shuruudda koowaad maxay leedahay?
Dhammaan isugeynta xoogaga saameynaya shaygan waa zero. Okay, qodobka labaad wuxuu leeyahay resultant of all turning force acting on the body about the turning point should be zero. Dhammaan isugeynta xoogaga shaygan weecin lahaa ama xoogaga shaygan leexin lahaa isugeyntooda, ayadana kuwaas oo ka saameynaya turning point ama pivotka meesha la yidhaahdo oo horaan usoo baranay markii aan center of gravity joognay, meesha la yidhaahdo barleexashada ama barta uu shaygan ka leexanayo, xoogaga saameynaya oo dhan bartaas ayagana waa inay zero ahaadaan. Marka labadaas shardi haddii la helo, shaygan waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa balance ama dheelitirnaansho ayuu ku jiraa. Labadaas shardi oo midka koowaad uu yahay dhammaan isugeynta xoogaga saameynaya inay eber noqdaan ama zero noqdaan, iyo qodobka labaad oo sheegaya in xoogaga saameynaya barleexashadiisa ama turning pointigiisa inay yihiin zero inay yihiin. Waaya, so that the body may not describe any circular okay, motion on application of external force. Qodobkii ayay weli la socotaa oo ah xoogaga saameynaya turning forceiga ama turning pointiga inay zero yihiin. Waxay ka dhigan tahay arrintaas la yidhi marka the body so that the body may not describe, shayga isaga ah kuma dhacaayo ama lama kulmaayo any circular motion, maxaa la yidhahda, dhaqaaq wareeg, on application of external force, markii xoog dibadeed uu saameeyo. Yacni maadaama turning pointiga xoogaga saameynaya ay zero yihiin, shaygaas circular motion ma sameynayo marka external force lagu saameeyo. Marka labadaas sharti haddii la helo, shaygaas waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa dheelitirnaan ayuu ku jiraa ayaa la dhihi karaa, ama equilibrium ayuu joogaa ayaa la dhihi karaa. Okay, types of equilibrium. Marka equilibriumka ama bartamaha shayga markuu joogo ama shayga dheelitiran noocyada ay u kala baxaan ayaan baranaynaa. There are three states of equilibrium. Equilibriumka ama dheelitirnaanta marka laga hadlaayo waa saddex. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa stable equilibrium. Stable equilibrium oo ah deganaasho, maxaa la yidhahdaa, bartama ama deganaasho negi, stable equilibrium. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa unstable equilibrium, equilibrium ama deganaasho aan nagayn. Nooca kale ee saddexaad waxaa la yidhahdaa neutral equilibrium, equilibrium ama deganaasho neutral ah. Neutral waxaa la yidhahdaa yacni dhexdhexaad ah oo maxaa la yidhahdaa stable iyo unstable u dhexeeya, neutral. Okay, saddexdaas ayaa loo qaybiyaa: stable, unstable iyo neutral ayaa loo qaybiyaa equilibrium, shayga jooga ama shayga jooga bartamaha shayga jooga. Aan ku horumarno nooca koowaad ee stable. Goormee la dhihi karaa shaygan wuxuu joogaa stable equilibrium? Goormee la dhihi karaa? When a body takes a new position on the application of external force. Shay ayaa waxaa lagu saameeyey xoog dibadda kaga imaaday. Xooggaas dibadda kaga imaaday marka lagu saameeyey kadib, shaygaas marka lagu saameeyey kadib, but turns back, shayga isla markaa uu dib ugu soo laabanayo, to its original position, meeshii markiisa hore laga dhaqaajiyey uu joogay uu dib ugu soo laabanayo, when external force is removed, xooggii dibadda kaga imaanayay markii la remove gareeyo ama laga daayo, the body is said to be, shayga noocaas oo kale waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa stable equilibrium, dheelitirnaasho neg, dheelitirnaasho negi ayuu ku jiraa. Yacni shaygan meeluu yaalay, external force aan ku saameyn, waa dhaqaajinay. Marka external forcega laga daayo oo xooggii dhaqaajinaya laga daayo, shayga asalkii meeshuu yaallo kusoo laabana, meeshii markiisa hore yaalay ayuu kusoo laabanaa. Shayga noocaas oo kale maxaa la dhihi karaa? Wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo stable equilibrium. Okay, when a body takes a new position, shayga markii uu qaato position cusub, meel cusub markuu tago, on the application of external force, markii xoog dibadda ka imaanayo lagu saameeyo, but returns back to its original position, isla markaa uu dib ugu laabanayo meeshii markiisa hore uu joogay, when the external force is removed, xooggii dibadda kaga imaanaya aan ku saameyna haddii aan remove garayno, meeshiisa hore uu dib ugu laabanaa. Shayga noocaas oo kale waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa stable equilibrium, nagaasho bartimaha, ama wuxuu ku nag yahay bartamaha ayuu wuxuu ku yahay stable. Shuruudaha maxaa ka mid ah marka shayga stable equilibrium ku jiro? Shuruudihiisa maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah the line joining the center of gravity and the center of earth, lineka ama xariiqda isku xiraysa bartamaha, maxaa la xudun cufisjiidadka shayga iyo bartamaha dhulka, xariiqanta isku xiraysa waxaa la yidhi must fall, waa inay ku dhacdaa, within the base of the body, shayga basekiisa waa inay ku dhacdaa, shayga basekiisa ama salkiisa waa inay ku dhacdaa. Okay, maxaa loola jeedaa? Tusaale, shaygan haddii aan haysano, objectigan haddaan haysano, tusaale ahaan Center of gravitygiisa waa, tusaale, waa halkaas oo kale aan dhahno. Shaygaas isaga ah center of gravitygiisa waa inuu ku aadan yahay baseka, waa inuu, yani baseka waa kana, waa inuusan baseka ka dhex bixin. Maxaa loola jeedaa? Shayga haddii la leexiyo, tusaale ahaan markii shayga la leexiyo, waxaa laga yaabaa center of gravitygiisa inuu banaankaas oo kale ku dhaco, shayga basekiisana inuu meeshaas yahay. Shaygaas oo kale marka stable ma aha. Marka shuruudda koowaad waxaa waaye center of gravity-ga iyo baseka waa in center of gravity-ga waa inuu ku dhacaa, baseka waa inuu ku dhacaa. Kaas waa shardiga koowaad. Okay, shardiga labaad wuxuu leeyahay the base of the body should be broad. Shaygaas stableka ah, stable equilibriumka ku jira, basekiisa waa inuu noqdaa mid ballaaran, waa inuu noqdaa mid ballaaran, waa inuu noqdaa. Maxaa loola jeedaa? Tusaale, objectigan haddii aan haysano, ka waran, oo basekiisa uu noocan oo kale yahay, stable equilibrium miyuu ku jiraa? Maya, basekiisa aad u yaryahay. Objectiga maxaa loo baahan yahay? Basekiisa inuu noqdo mid ballaaran, inuu noqdo objectiga basekiisa sidaas oo kale, inuu basekiisa yahay base aad u ballaaran oo kale. Marka objectiga marka noocaas oo kale uu yahay, maxaa la dhihi karaa? Waa stable ayaa la dhihi karaa. Marka baseka waa inuu yahay mid ballaaran, waa inuu yahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay the base of the body should be heavy. Baseka ama salka shaygan uu ku taagan yahay waa inuu yahay mid culus. As it lowers, arrintaas maxay keenaysaa? Marka cuslaashahaas shaygaas waxay hoos u dhigaysaa, la yidhi, center of gravitygiisa ayay hoos u dhigaysaa. Ogowna, shay walba oo center of gravitygiisa uu hooseeyo, kulamaa shaygaas uu stable yahay. Center of gravityga shayga ama xudunta cufisjiidadka mar walba oo dhulka ay u dhowdahay, oo mar walba oo shaygaas uu yahay stable uu yahay, ama shayga basekiisa ay u dhowdahay dhahno, dhulkeena dhihin, shayga basekiisa mar walba ay u dhowdahay, mar walba uu shaygaas yahay stable uu yahay ama uu neg yahay. Waayahay, intaas waxaan uga baxaynaa stable equilibrium. Nooca labaad ee unstableka ah muxuu noqonaa asagana? Unstable equilibrium. Okay, shayga equilibriumka ama bartamaha jooga ama dheelitiran laakiin aanan nagayn, aanan nagayn, unstable, aanan nagayn. Waayahay, when a body takes a new position, shayga markii uu qaato position cusub, yani markii meel cusub uu tago, on the application of external force, markii xoog dibadda uu imaanayo lagu saameeyo. Yani shaygan markii aan tusaale ahaan gacanta ku riixno oo kale, meesha uu joogay muxuu tagaa? New position uu tagaa. Okay, meel cusub uu tagaa macnaha markii aan xoog ku saameyno. Laakiin fiiri, but does not return, uusan dib kusoo laabanin, back to its original position, meeshii marka hore laga dhaqaajiyey hadduusan dib ugu soo laaban. When external force is removed, xooggii aan ku saameyna haddii aan ka qaadno, yani gacanta aan ku riixna haddaan ka dayno, waxaa loo baahan yahay inuu meeshiisa kusoo laabto. Marka shayga markuu unstable yahay, meeshiisa kuma soo laabanayo. The body said to be, marka shayga noocaas oo kale waxaa la dhahaa waa unstable equilibrium ayuu taagan yahay. Okay, equilibrium ama dheelitirnaansho aanan nagayn ayuu ku jiraa shayga noocaas oo kale ah. Okay, marka waa kii hore cagsigiisa. Marka external forcega laga daayo, maxaa la rabay? Inuu dib ugu soo laabto original positionkiisa, kuma soo laabanayo marka. Okay, kaas marka waxaa loo yaqaanaa unstable ayaa la yihahdaa equilibrium. Okay, conditions for unstable equilibrium. Marka shuruudaha shayga unstableka ah maxaa ka mid ah? Shayga aanan nagayn shuruudihiisa maxaa ka mid ah? Equilibriumka aanan nagayn shuruudihiisa maxaa ka mid ah? Ko, the line joining center of gravity, xariiqanta isku xiraysa xudunta cuf isjiidadka ee shaygaas iyo center of the earth, bartamaha dhulka, xudunta, maxaa la yidhahdaa, lineka isku xiraayo, waxaa la yidhi must fall, waa inuu ku dhacaa, outside the base of the body, shayga salka uu ku fadhiyo banaankiisa waa inuu ku dhacaa, outside, banaankiisa waa inuu ku dhacaa, on the application of external force, marka shaygan lagu saameeyo xoog dibadeed. Maxaa loola jeedaa? Tusaale ka soo qaad, waxaan haysanaa objectigan. Objectigan marka aan haysano, center of gravitygiisa waa meeshaas oo kale. Marka aan shaygan dhaqaajino, basekiisa soo xaggan ma ahayn? Linekaasna center of gravity-ga baseka ay ku aadanaa, soo maha? Center of gravity iyo baseka way isku aadanaayeen. Baseki linekan isku xiraaya ayaa wuxuu aadayaa, tusaale ahaan shayga haddii saas uu noqdo kale, kasoo qaad, suppose shaygii waa la dhaqaajiyo kale, xoogaa inta laga soo saaray, meeshaas oo center of gravity-ga ah iyo lineka kale isku xiraayay, baseki wuu ka dhex baxaa. Baseki waa kaas, wuu ka dhex baxaa, banaankaas oo kale uu tagaa. Marka shaygan maxaan leenahay? Unstable waa. Okay, waa unstable. Good. Shuruudaha maxaa u ah marka? Okay, shuruudda koowaad waan sheegnay. Shuruudda labaad maxaa waaye marka oo shayga unstable-ka ah? Shuruudda labaad waxaa waaye the base of the body should be small. Shayga basekiisa ama salka uu ku fadhiyo ayaa yar. Marka unstable uu yahay, salka shayga ayaa yar. Marka sidaa daraaddeed way fududahay inuu hore ka dhaco marka external force lagu saameeyo. Okay, The center of gravity of body, xudun cufisjiidadka shaygana, waxaa la yidhi should be raised, waa in sare loo qaadaa, yacni top of the body should be heavy. Shaygan qaybtiisa kore ayaa culus, shaygan qaybtiisa kore ayaa culus. Waa sidaas oo kale, tusaale ahaan sidaas oo kale waa qaybta kore ee shaygaa culus. Marka qaybta kore markay culus tahay, shaygan stable maaha. Marka wuxuu u nugul yahay shaygan marka external force lagu saameeyo inuu dhaco, isla markaas uusan dib ugu soo laaban karin. Marka xooggii aan ka dayno, meeshiisa originalka kuma soo laaban karo. Okay, waayahay, intaas waa unstable. Okay, nooca saddexaad ee equilibriumka ama dheelitirnaanta waxa loo yaqaano waa neutral, waa mid neutral ah. Neutral waxaa la yidhahdaa mid dhexdhexaad ah, mid neutral ah oo labada dhinacba dhinac aanan jirin. Okay, neutralka muxuu yahay marka? When the body of application of external force takes a new place, yani shaygan markii external force lagu saameeyo wuxuu qaadanayaa new place ama new position u tagayaa, laakiin waxaa la yidhi may or may not come back. Fiiri, stable markay ahayd wuu kusoo laabanaya meeshii, marka external forcega laga qaado originalku ku laabanaya. Unstable markuu yahana original forcega marka laga daayo kuma soo laabanaynin meeshiisa. Neutralka waxaa la yidhi laakiin may or may not come back, waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto, waxaana laga yaabaa inuusan kusoo laabanin to its original place, meeshiisii hore inuusan kusoo laabanin on the removal of external force. Xooggii aan ku saameyna marka aan ka dayno, tusaale gacantaan ku riixnay, gacanta aan ku riixnay markaan ka dayno, waxaa dhici karta inuu meeshii kusoo laabto, waxaa dhici karta inuusan kusoo laabanin. Marka labada xaaladoodba wuu samayn karaa. Sidaa daraaddeed waa neutral. Marka the body is said to be, shayga noocaas oo kale waxaa la dhihi karaa waa neutral equilibrium, waa dheelitirnaan, maxaa la dhexdhexaad ah. Okay, conditionskiisa ama shuruudihiisa maxaa ka mid ah marka shayga neutral equilibriumka ah? Shuruudihiisa maxaa ka mid ah? Ko, waxaa la yidhi the position of center of gravity should remain unaffected on the application of remo or reforming force. Yani waxaa loola jeedaa shaygan positionka center of gravitygiisa ama xudun cusjiidadkiisa meesha ay ku taalo should remain unaffected, waa inay ahaataa mid aan la saameynin on the application or removing force. Shaygan marka aan xooga ku saameynayna, aan riixayno, ama marka aan xooga ka dayno, labada jeerba center of gravity-ga wax saameynah inaan lagu yeelanin oo aysan isbedelin waayo. Okay, qodobka labaad muxuu leeyahay? The line joining center of gravity and center of earth, xariiqanta isku xiraysa xudun cufisjiidadka iyo bartamaha dhulka, waxaa la yidhi must fall within the base of the body, waa inay ku dhacdaa ama waa inay ku taalaa salka ama baseka shaygan, waa inay ku taalaa on application of external force, marka lagu saameynayo xoog dibadda kaga yimaado marka lagu saameynayo. Marka saddexda xaaladood ee hadda aan sharaxnay iyo sida external forcega shaygan ay u bedelayso, oo marna uu ugu soo laabanayo original positionkiisa, marna uusan ugu soo laabanaynin, intaba waxaa aad ugu fahmi doonaa videogan inoo soo socda ayaan aad ugu fahmi doonaa. Waaya, exercisekaas markaa qof walbaa isku dayo, su-aalahan ha laga shaqeeyo. Waayahay, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa cashirka si fiican u fahamteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.